Muslim sax ah weeyaan ayaa lagu leeyahay, laakiin wuxuu gaalada la raacsan yahay in Ilaahay kale uu jiro, uuna dhashay waqtiyada noocan oo kale, maadaama gaaladu ay Christmas u dabaaldegayaan, kaasoo ula dabaaldegaya postiga kan aad ujeedaanna soo post gareeyey. Laakiin walaal Baldi sawirkii saacadii u dambeeyey soo post gareeyey ayaa aad iyo aad runtii looga wada helay oo dhammaanba muslimiinta caalamka ay runtii aad iyo aad ugu falceliyeen. Warwareen soo dhow saaxiib, 180,000 ayaa in yar iga harsan, isla maantana waad igu tuuri kartaan, igu tuura. Maalmahan ribood yar ay igu socday, waxaan ka codsanaa 10 jeer dad iyo koobinkaad ii taabato. Maxamed Saalax wuxuu sameeyey ayaa aad iyo aad runtii muslimiintu ay runtii uga calool xumaadeen kadib markii sawirka kan ilmihiisa ay Christmas u dabaaldegayaan uu soo post gareeyey. Laakiin Alejandro Balde sawirka kan ayaa soo post gareeyey, runtii waa isagoo Dubay jooga wayaan uu markaa ka uu masjid uu kasoo baxay. Runtii saaxiibadiisii kale ee gaalada ahna waxay u dabaaldegayaan Christmas, Ilaahayni ayaa dhashay ay leeyihiin, Ilaahay dhashanaya wayaan, Nabi Ciise ay kala jeedaan macnaha. Marka waa la kala gubsan yahay yaaqaay. Muuqaalkan walaalaadnaha uu tegin Alejandro Balde mucaaradan ku aha iyo Barcelona lagu dhiilaa iyo kana iyo kambalow, muuqaaladii muuqaalka ugu laygta badnaa aan ka wada dhigno.